Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamku isugu duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan salaadiinta, nabadoonnada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta inta ka soo qayb gashay, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Hadalku waa gebagaboobay, hadal ma harsana. Odayaashii iga horreeyey baa hadalkii oo dhan qaatay wixii u nuxur la'ah, laakiin waan dul istaagayaa doorashada. Waxaa hadda taagan xilligani waa doorasho. Waxaan kaloo dul istaagayaa ciidamada qaranka ee la leeyahay waa jamhad. Waxaan dul istaagayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka. Doorashada haddaan ku hormaro, dalku horta doorashuu aaday. Hadallo badan baa jira. Doorashada lama soo gudbin xubnihii Jubbaland, lama yeelin kan, waxaasaan maqlaynaa. Horta Jubbaland madaxweynaha yidhi 2 sanaan siinay. Annaga shacab ahaan horta maamulka maanta ka jira waxaan aqoonsannahay maaha. Ka shacab ahaan waan ognahay musuq maasuqa iyo waxa ay ku soo baxeen iyo waxa doorasho ay ka dhigeen. In Afrika abid doorashadii ugu musuq maasuq badnayd ayuu caalamku ku tilmaamay Jubbaland. Saddex ii keen midaan kala baxay. Maanta waxay aaminsan yihiin dadka maamulka Jubbaland hayaa, ma sidaad idinka waxyeesheen baa la idin geli doonaa? War Farmaajo saddex ii keen, laba hal aan kala baxo ma laha. Xubnahana xaqba uma laha inay iyaga soo doortaan, wax la aqoonsan yahayba maaha. Midda la leeyahay waxaa lagu muransan yahay guddiga doorashooyinka. Horta guddiga doorashada soo xulistiisa yaa xaqu leh? Dowlad baa xaqu leh, iyadaana soo xushay. Ciddii kale ee qaylinaysaa waa anaaniya wey. Ma nin suuqa joogaa la odhan lahaa adiga guddi soo xul? Maya. 17 qodob ayaa lagu heshiiyey dowlad goboleedyadii meesha yimi iyo dowladda federaalka ah. 17-kaa qodob gobolka Gedo ciidamada ha laga soo celiyo meelay uga qoranteen miyaa aragteen? Maya, lama arag. Markii laga wada hadlay, maanta doorasha loo fadhiyaa, dalka dib u heshiisiin buu u baahan yahay, dib u heshiisiin ha la qabtaa ley. Maanta waxay noqotay xujo in laga dhigo ciidankii ha laga soo celiyo Gedo qaranka. Dowladdu iyadaa sharcigu maandhaydu siinayaa xuduudda badda iyo cirkaba, intaa dowladdu iyadaa ku shuqul leh. Xuduudaheedayna soo xirto, ciidamo geysana iyadaa la rabaa. Ciidamada qaranka ee maanta Geda joogana, haddii ninku wuxuu barto unbuu dadka ku tilmaamayaa. Axmed Madoobe waa nin bartay jamhad, inuu ciidanka qaranka yidhahdo waa jamhad, sidaasaa daliil iyo sidaasaa keenaysa. Ciidankaas qaranka ee xuduudda jooga annagaa apology siinayna, waa ciidan qaran, raalli ahaada in laydinku tilmaamo maxaan idhaahdaayey maleeshiyo ama jamhad waxaad u qalantaan maaha. Waa ciidan qaran, lamana soo celinayo, wax la aqbali karana taasi maaha. Ciidamadu difaac bay ku jiraan, wiilal har iyo habeen dhaxantaas jooga weeye, dalkooda difaacaya. Axmed Afmadow buu ka qaaday ciidan aad u tiro badan, waan la soconnaa meesha la geeyey. Xero ka mida Mandheera la geeyey, Banyooley baa la yidhaahdaa. Kuwaa waxba looma arko, ku duula ciidanka Soomaalidu leeyahay. Bal caqliga intaa leeg intuu leegyahay hadda Intaa ciidankii baan kaga baxayaa. Waxaan rabaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka mid walba inaan message u diro. Kismaayo horta wax doorasho lagu qaban karaa ma jirto. Saddex xaalo midna looguma qaban karo. Axmed waa musuq maasuq aan waxba lagu hadlayn karin maamulka meeshaa ka jira. Midda labaad waa nin jeclaysi oo ninka uu raba mooye nin kale ma tartamayo. Midda saddexaadna qofuu rabo mooyaane qof kale oo meeshaa ka soo baxayaa ma jiro. Beesha caalamka marka waxaan leenahay, waxaad taageerteen heshiiskii beesha caalamka. Waxaan leeyahay heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay gaareen inaan dhinacna looga leexan. Marmarsinyo maanta ma noqon karto ma soo dirayno xubno haddaan ciidankii la soo celin. Taa caqliga bini aadanka wax galaya maaha. Ciidanka haddii la soo diri waayo, shacabkii waad aragtaan reer Jubbaland maanta halkan bay hoganayaan. Dalkii waa laga soo wada tegey. Ilaah baan idinku dhaariye, gobolka Gedo guddoon buu leeyahay. Guddoonkii isimada ee gobolka Gedo, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, maanta wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Ma tegi karo Muqdisho Kismaayo amni darre awgeed. Guddoonkii gobolka Bu'aale, Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud, isagana maanta Muqdisho jooga, amni darro uma tegi karaan. Nin weyn meeshuusan waxba ka qaban karin inuu isaga tago waay. Dadkii baa la laynayaa, dhibaatada taylaynu aragnaa, waxa meeshaa ka socda wax nin weyni u fadhiyo oo daawado ma ah. Beesha caalamka waxaan leenahay, dalka Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Dowladda Soomaaliya uga dameeya dalka, dowladdu iyadaa xukunta. Waxa aad ku garab wadaanna ka daaya, nin daalina oo aad u hiilinaysaanna joojiya. Sidaasaannu idinka idin leenahay. Dowladdu amarka iyadaa leh, amarka dowladdu waa in looga dameeya. Dowladda waxaan leeyahay, annagu shacab ahaan maamulka Jubbaland ma aqoonsanin, laakiin dowladdu 2 sano iyadaa sidee labadii sano hadda 7 bilood baaba ka harta baa u malaynayaaba. 7 bilood keliyaaba labadii sano ay siisay ka haray, mise waa 8. Marka dowladda waxaan leenahay, waxaan dadka adigaa ku dulqabtay, adigaa yidhi waa ku aqoonsanahay 2 sano, inaad ummadda uga talisaan idinkaa laydinka rabaa. Nooma cadda warka dowladdu, nooma cadda ee Jubbaland. Jubbaland waxa ka dhacaya waad aragtaan. Saraakiishii baa la leeyahay kama degi kartaan, isimadii baa la leeyahay kama bixi kartaan, kuwii Xamar joogay baa la leeyahay ma tegi kartaan, ciidamadii dowladdaa la leeyahay ma tegi kartaan. Yaa meeshan xukuma marka? Waad aragtaan dhibka meesha ka jira. Waxaan hadalkayga ka baxayaa, dowladdu waa inay war cad la timaado. Meeshaa doorasho lagu gelayaa ma jirto. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayahay, haddana waxaan u yeeraynaa
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc. Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.